Waxaa maanta halkan saxaafadda ugu yeedhay ama shirkan jaraa'id uu daaran yahay arrinkii habeen hore ka dhacay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Arrinkaa oo barasaabka Ceerigaabo uu si qarriban oo fool xun uga hadlay oo uu yidhi ciidankii way yaaceen, ciidankii muxuu ahaa waxay weerarayeen shicibkii, arrintii Ceel Afweyn baa lasoo cusboonaysiinayaa, khasaare ma jiro, waxaasoo dhan waan beeninaya. Horgallada jeegaanta hayb kastay leeyihiin iyo magac kastay leeyihiin waa kuwa taargetka noo ah. Sidaan horena ballan qaadnay, shicibka iyo dadka aanu cadaaladooda ama xaqooda raadinayno inaanu waxyeello kuma talagelin. Ciidanka iyagii howlgalkaa galay waa baxeen, degmada Dararweyne fadhiisinka ciidanku ku leeyahay bay qabteen, way weerareen. Ilaa adigu 30 mirir baa dagaalku socday. Xeradii waa qabsadeen, hal gaadhi waa gubeen. Ciidankii jeegaantu way yaaceen oo magaaladay dabada la galeen. Ciidanka iyagu iyagoo uga tudhaya sidii hore baanu ballan qaadnay inaanay shicibka waxyeelin oo aanay maatada waxba yeelin ayay ka noqdeen, ka joojiyeen xabaddii. Iminkana Ceerigaabay dul joogaan. Badha saabka magaciisii baana yaro karina, Timiraan u malaynaya in la odhan jiray. Waxaan odhan lahaa waxba ha sii qaylqaylinayna dadka taargetka ah ee jeegaanta horgalka u ah, hayb kastay leeyihiin iyo cid kastay yihiin, waanu ismudan doonnaa. Magaalo iyo shicib cidna waxba ma yeeli doono. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddan dadka walaalaha ah ee isku dilaya gobolka Sool, ee jeegaanta hubka isugu soo dhiibayso ama maamulka dulaysan isugu soo dhiibayo hubka. Waxaan odhan lahaa caqligiinnu ha shaqeeyo, dad walaalaabaad tihiin, waxba iskuma haysaan, hal cadow baa leedihiin, cadowgiinnu waa cadaalad darrada. Halka cadowga leedihiin waa cadaalad darrada. Ha idinku qoriga ha isu qaadanina, idinku wax wada yeesha, isa saamaxa, walaala ahaada. Intii dhintay Alla ha u naxariisto, inta bugta Alla ha caafiyo, ha ka kiciyo. Halkaana arrinkaas iyuu dhaafin, si weynna u fakera, si weynna u fakera baan odhan lahaa. Waxaan kaloo aan u sheegayaa muxuu ahaa bulshada reer Somaliland, haddii laydin odhan jiray Somaliland ma joogaan ciidankii Caare, iyo haddii laydin odhan jiray Somaliland waxba kama samayn karaan, sidii horeba jananka iyagu u ballan qaaday in Muuse loogu tegi doono gurigiisa. Taargetka iyagu waa cidda cadaalad darrada iyo dulmiga wadda oo keliya in individual loo adeeg loo doonto oo loo taarget garaysto oo aan dad shiciba waxba la yeelin, magaalo la dumin, wax mushkilada la samayn. Marka waxaan leeyahay qolada le way yaaceen iyo waxba may samayn iyo fardo la isugu joogo, maxaa la isugu faani? Waynu wada joognaa.
Muuse waa madaxweynaha Somaliland, adiguna waxaad ka mid tahay jamhadda Caare oo ka timid dhanka Somaliland. Haddii aysan ahayn qadiyadiinu mid ka tanaasushay Somaliland, waxay tahay waxa Muuse isugu haysan?
Waxa weeye Muuse, waxaan idinla wadaagi doonaa warar iyo fidhisiyo caddaynaya waxa Somaliland ka jira ee dhabta ah. Sheeka beri dhallinyaronimadeedii ardaydii jaacadda lasoo dhex marta waxay ahayd, nin baa wuxuu yidhi: "War inantii noo shaqaynaysay hilib nooma kariso, waa bedelaynaa, Jimcaha quray noo karisaa." Deetana maalin dambaan waraysta, wuxuu yidhi: "Inantii waa bedelay." Deetana waxaan idhi: "War bal inantii ka warran kalaa keensateen, ma ka raysateen waxaa ka cabanayseen?" Wuxuu yidhi: "Ina Timira, inanta la odhan jiro Ina Timira janno." Iminka waxaan leeyahay wixii reer Somaliland ka cabanayee dowladdii Soomaaliyeed ina Siyaad Barre u riday wax ka sii liitaa maanta yaalla. Wax aanu ina Siyaad Barre ku samayn ummadda reer Somaliland ba maanta kooxdan yare dalladda jeegaanta huwani ay ku samaynaysaa. Nolol ma ogola, wadalahaansho ma ogola, horumar ma ogola. Yacnii waa si alla iyo si ay u shaqaynayaan lama garan karo. Wax lala shaqayn karo iyo wax lala yeelan karo midna maaha. Ummadda Somalilandna iyadaa tashanaysa, laakiin annagu waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanay ka talin.
Ummadda Somaliland iyadaa tashatay oo waxay ku dooratay afti dadweyne. Waxaad uga soo jeedaa aftida dadweyne oo kumanaanka shacabka ay ku doorteen madaxweynaha iyo dowladda dalka talisa.
Haddii la majara habaabiyo oo sideedii loo qaadan waayo sidii loo doortay, waa laga hor imanayaa, waana layska ridaya.